Barnaamijkan waxa uu ku saabsan yahay taariikhda Somaliland ee xiliyadii imaatinka maxmiyadii Ingiriiska ee dhulka Somaliland, halgankii xornimo udirirka iyo guushii xornimada ee 26-ka Juun 1960-kii. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa hore loogu magacaabi jiray dhulkii uduga iyo cadarka amaba bakuurka, siday u yaqaaneen Masaaridii hore, halka Gariigii horena uu yaqaanay dhulkii Berbera, waana halka uu kasoo jeedo magaca Berbera ee xilligii Muslimka amaba qarniyadii uu Muslimku soo gaadhay Somaliland. Waxaa kale oo loo yaqaanay dhulkii Seylac. Ugu dambeyntii xilligan aanu joogno waxay tahay Somaliland. Somaliland waxay ku taallaa Geeska Afrika, dhinaca waqooyi iyo galbeedba waxay daris kala tahay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, galbeedna waxaa ka xiga wadanka Itoobiya, bariga ilaa koonfur barina waxaa ka xiga wadanka Soomaaliya, halka dhinaca baddana ee xuduud badeed ay kala wadaagto dalka Yemen. Sanadkii 1884-kii ayaa dowladda Ingiriisku qabsatay dhulka Somaliland, xilligaas oo ay Afrika ay qabsadeen dowladihii reer Yurub oo isugu tegay shirki ka dhacay magaalada Berlin ee dalka Jarmalka.
Markii ugu horreysay Ingiriisku uu xiise u muujiyo inay dalka yimaada waxay ahayd 1825-kii. Waa markii markabkii caanka ahaa ee Mary Anna la odhan jiray uu Berbera kusoo xidhay, Mareeshiya kasoo kacay, Berbera kusoo xidhay, dabeedna la isku dhacay. Marka ugu horreysay Ingiriisku uu muujiyey inuu dhulkan soo dego waxay ahayd xilligan 1825-kii. Dadkii dhulkan ku noolaa, gaar ahaan xeebta, qabiilooyinkii ku noolaa, waxay muujiyeen markiiba inay falcelin aada u adag sameeyaan, oo markii ugu horreysay tii Berbera iyo markabkaa la isku dhacay, dabeedna dhibaato ka timi, dabadeedna ay mar labaad soo weerareen oo ay isku dayeen magaalada Berbera inay gubaan si loo maaragtay ciqaabo dadkii markabkaas fadqala leeyay. Marka 1900 iyo 1827-kiiba heshiisyadii ugu horreeyey ayaa la kala saxeexday, ah waanu idiin nimi, waanala dagaalanteen, aynu heshiino. Marka horta marka ugu horeysa uu muujinayo Ingiriisku inuu dhulkeennan soo degaa waa xilligaa horaantii 20-adii sane ugu horreeyey ee 1800. Dabadeedna Ingiriiska xiisihiisii intaasuu ku eka. Waxaa yimi Turkiga. Turkigu waxa ay joogeen Saylac iyo Berbera iyo xeebteenna muddo dheer. Waxa ay ka kireeyeen Egypti oo ay dibna u siiyeen inay maaragtay Masar inay kiro u haysato oo ay ka baacimustireyso xidhiidhkeena xeebta laga soo bilaabo Berbera ilaa iyo Saylac. Dabeedna Ingiriisku mar dambe ayuu markii reer Yurub ay xoogga kusoo galeen ee Cismaani, dowladdii Cismaaniya weyneed ay jebiyeen ee ay qaybsadeen Africa 1884-kii, ayuu mar labaad awood xooga u yeelanayaa Ingiriisku. Marka wuxuu helayaa xaq oo wuxuu ku helayaa xaqii maaragtay Yurub ay ku qaybsanaysay Africa, Scramble for Africa markii lalahaa ee Africa la gogoynayay. Markaasuu haddana mar labaad maaragtay ka qabsanaya dowladdii Cismaaniyiinta ee markaa ahayd awooddii Turkiga iyo Egypt wada socda, laakiin isu shaqaynaya, oo awooddana uu leeyahay Turkigu, Egyptina ay kira ka bixinayso dhulkeena. Marka 1884-kii buu mar labaad markaa xaq u helayaa inta cad maanta dhulka Somaliland la yidhaahdo iyo meelo kaloo fara badan oo dabcan dee maaragtay Hawd Reserve area uu ka tirsan yahay, qaybta Kenya ay ka tirsan tahay, maaragtay waqooyiga Kenya ay ka tirsan tahay meelo. Markaa xaq buu helayaa xilligii la qaybsanayay gumaysiga, markaa qayb buu ka helayaa. Waa Berlin 1884-kii weeyaan, laakiin weli laguma dhawaaqayo oo weli ma imanayso, ku dhawaaqistu ma imanayso. 2 sannadood buu markaa ku qaadanaysaa inuu Ingiriisku dib u xoraysto oo uu ku qanciyo qabiilooyinkii deganaa Somaliland, oo weliba uu qabiil kasta gaar heshiis ula gelayo, uu la gelaya heshiis. Halkaasay ka bilaabmaysaa marka 1887-kii, marka Berlin laysku noqday lagu dhawaaqayo, maaragtay si formula loogu dhawaaqayo Afrika qaybsigeeda, markaas xaq u helaya.
Dhulka Somaliland waxaa yimid dowlado shisheeye ka hor imaatinkii dowladda Ingiriiska. Habnololeedka bulshada reer Somalilandna waxay ahayd mid iyaga u gaara.
Somaliland wakti la bartay dhowaanuun maaha. Ilaa muddadii faraacintii wadankeenan waxaa la odhan jiray the land of Punt, dalkii Punt baa la odhan jiray ee faraacintu ay soo gaari jirtay. Waxaa soo mari jiray dadka adduunka u kala dhoofa Ama cilmiyan u dhoofa, baadhaya, ogaanaya naqshadeeda, naqshadaha iyo khariidada adduunka sameynaya ayaa soo mari jiray. Waayo waxaynu ku naallaa meel xidhiidh ah oo kanaalka Suweyskan markaa muu jirin, laakiinse waa lakasoo dulboodi jiray. Waxaa mari jiray dee badmareennada ayaa soo mari jiray. Waxaa loo yaqaanay waddan ah xadaarad leh, dalalka adduunka ugu da-da weyn bay Somaliland ay tahay. Marka markii Ingiriisku yimid, Faransiisku yimid, Talyaanigu yimid, midba inbuu goostay, inbuu ayuu dadkii deganaa la heshiiyey si uu xidhiir ula sameeyo, usoo dego, mustacmarad ayuu ka sameeyey. Somaliland waxay ahayd dalka keliya ee aan mustacmarad ahayn, waxaynu ahayn maxmiyad. Markaa xidhiirhka ama heshiiska lala galo dowladaha ayaa kala duwaya si ay u wada noolaadaan labadaa dowladood ee heshiiyey. Faransiisku Jabuuti buu qabsaday, wuu degay, waxay ahayd mustacmarad Faransiisa, a colony ayay ahayd. Ingiriisku wuxuu ahaa a protectorate, heshiis difaaca ayuun baynu lahayn. Dhinaca bariga waxay naga xigay dalka ay deganaayeen ummado kale oo Soomaaliyeed deganaayeen. Waxay la heshiiyeen dalka Talyaaniga, waxaanay noqotay mustacmarad Talyaaniga bay ahayd oo weliba ka mid ah, ay ka mid dhigeen dalka Talyaaniga. Marka waxaa la odhan jiray Banaadir baa la odhan jiray dalkaas. Kaba soo qaad magaalada Jawhar, waxaa lahaa nin boqortooyada Talyaaniga ka mid ah ayaaba lahaanshaheeda lahaa. Duca delle Abruzzi ayaa la odhan jiray. Marka magaalada Jowhar iyo agagaarkeeda waxaa la odhan jiray Villaggio Duca delle Abruzzi. Markaa lahaanshaheedii baabay lahaayeen.
Ingiriisku dhowr jeer ayuu heshiisyo kala duwan la saxiixday odayaashii Somaliland, waxaana ugu caansanaa heshiiskii Hargaha ee sanadkii 1887-kii ee dowladda Ingiriisku heshiisyo la saxiixatay odayaasha beelaha Somaliland. Heshiisyadii Ingiriiska iyo odayaasha reer Somaliland ay kala saxiixdeen ayaa waxaa ka mid ahaa in aan marna la bixin karin, lana iibin karin, lana kireyn karin, loona ogolaan karin in cid kala qabsato dhulka Somaliland. Waxaa loo ogolaaday dhammaanba maraakiibta wadataa calanka Ingiriiska inay ka ganacsadaan xeebaha Somaliland iyo qodobo kale. Waa kan Jaamac Muuse Jaamac oo ah guddoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa oo inoo sharaxaya heshiisyadii dhex maray dowladdii Ingiriiska iyo odayaashii Somaliland.
Heshiisyadaasi badankoodu waa dib u cusboonaysiin, oo heshiisyadan dhacaya 1884-kii ilaa 1887-kii ee uu qabiilooyinka gaargaar ula hadlaya, waa marka uu rabo inuu Ingiriisku Jarmalka ku noqdo ee go-aanka Berlin ku noqdo, ee uu leeyahay dadkan aniga ayaa protectionkooda leh, aniga xaq u helay intan, laakiin waan la soo heshiiyey, no raallina waanu kala nahay. Marka heshiisyada badankoodu waa dib u cusboonaysiin. Heshiisyada waxaa cajiiba markaa 1827-kii halkaa markaa hore aan mention gareeyey Berbere dhacay, markaasay heshiisyadu bilaabmayaan. Marka dadkii nativeka ahaa ee ku noolaa dhulkani, iyagoo aan Ingiriisi garanaynin, iyaga oo dee ninkan caddi uu ku cusub yahay oo uu dhaqan ahaan ku cusub yaho, dowlad ahaan ku cusub yaho, waxay la saxeexanayeen heshiisyo cajiiba oo marka maanta loo eego shuruucda adduunyada taalla halkay ka fikirayeen ay foga aada u fog tahay. Marka qabiilooyinka gaargaar bay ula xidhiidhayaan. Markan dambe laakiin ay noqonayaan formalka ee dib cusboonayinta lagu sameynayo, marka waxaad moodaa innaga qudheena wadcigii wuu koray. Waxyaabaha ka mid a aadka u maaragtay xiisa badan waxaa ka mid ah in odayadaasi heshiiska ay la galaan iyagoo matalaya, sida aad sheegtay, reerihii iyo qabiilooyinkii matalaya, in ay nuxurka ugu weyn heshiiska waxa weeyaan aniguna waxaan idiinahay ilaaliya dusha ah, protectorate halkaasay ka imanaysaa. Marka gumaysi meesha kuma jiro, ereyga gumaysi kuma jiro, lahaansho kuma jiro, anigu waan idin ilaalinayaa, idinkuna lama heshiin kartaan cid kale. Marka ma aha inuu Ingiriisku gudaha Somaliland iyo siday dadku isu xukumayaan inuu soo faragelinayo. Wuxuu leeyahay dadkaa baratamaya kale oo Talyaanigu ka mid yaho markaa soo xoogeysanayay, Faransiisku ay ka mid ahaayeen, Lama heshiin kartaan, macnaha idinku lama geli kartaan xidhiidh kale, aniguna dushaan idinka ilaalinayaayo, wixii dabadda idinkaga imanaya anaa mas-uuliyaddeeda leh. Marka waxay gashanayaan xeerar aad iyo aad u cajiiba oo ay ka mid tahay qaarkood gabadha foreign-ka ee Ingiriiska ahi markay uurkeedu 3 bilood uu ka dhiman yahay oo kale kuma dhali karta dalka, ama waa inay badda ku dhashaa ama waa inay dalkeedii ku noqotaa. Concept of citizenship, waayo hadduu qofku halkan ku dhasho xaq wuxuu u yeelanayaa dhulka inuu u yeesho. Maaragtay, waa waxyaabaha aadka u xiisaha leh, u baahan baadhitaan fara badan runtii u baahan, sida wadciga ummaddu marka uu maaragtay meel sare u gaarsan. Waxaa ka mid ahaa oo aad iyo aad u xiiso badan oo weliba heshiiska Saylac lagu saxeexay ee reeraha Gadabursiga Ciisaha lala gelayo, waxyaabaha xiisaha leh ku jira waxaa ka mid ah in la joojiyo, inay mamnuuc tahay in addoon laga dhoofiyo dhulkeena. Waayo Africa markaa waxay markii ugu xooga weyneyd ee addoonta dadka intaan lasoo qabto masaakiinta dee la geenaya Maraykan, Yurub la geenaya, la iibinayay. Marka dad iibsiga wax heshiiskaasa xaaraantiminay. Wuxuu leeyahay dhulkayaga lama markaa nasiib wanaag dadkeena lama may gelin xilli addoonsi dadkeena, oo dee xitaa gumaysi baanay gelin, oo kuwa protectionkaasi wuxuu ahaa dushaan kaa ilaalinaya, adiguna gudahaaga way. Laakiin waxaa ka xiisa badan dadka ay idinka soo qabataan Afrikada kale gudaheeda ee ay idin dhoofinaysaan, dhulkayga lagama dhoofin karo. Marka waan kasoo horjeednaa addoon maarata addoonsiga iyo dadka la qasbayo.
Dhanka kale, Marwe Edna Aadan Ismaaciil ayaa sharaxaad ka bixinaysa noocii heshiis ee dhex maray madax dhaqameedkii Somaliland ee xilligaasi iyo dowladdii Ingiriiska ee dhulka Somaliland timi.
Somaliland markii ay yimaadeen, Ingiriisku yimid, waxay la heshiiyeen sulaadiintii markaa deganayd. Sulaadiin baynu lahayn, waxaanay ahaayeen nasiib wanaag sulaadiin iswada taqaana, heshiis iyo dhexdood ka wada dhexeeyo, is aftaqaana, af keliya ku wada hadasha. Heshiiskii ay sameeyeen wuxuu ahaa inaan dalkeena la isticmaalsan karin, mustacmarad aanu noqonayn. Waxay ku heshiiyeen oo Ingiriiska kula heshiiyeen in dumarkooda markay keenaan, markay fooshu timaado, lala tago wadan kale oo ama Cadan ama meel kale loo dhoofiyo, inay halkan ku dhalin. Laakiin dee qaar baaba ku dhali jiro, iminkaba qaar nala joogaan ku dhashay. Markaa heshiisyo caynkaasoo saa u tifatiran ayay Ingiriiska la galeen.
Dadkii reer Somaliland ee Ingiriisku dhulkooda yimi waxaa lagu khasbay in ay u shaqeeyaan maxmiyaddii Ingiriiska. Qaar kalena waxaa loo qaaday magaalooyinka London, magaalada Cadan, si ay halkaasi uga soo shaqeeyaan, halka kuwo kalena lagu amray in ay ka shaqeeyaan dhulka Somaliland. Waxaa bilowday wakhtigaasi dadaallo ay wadeen dadkii aqoon-yahanka ahaa ee xilligaasi noolaa, kuwaasi oo lagu doonayay in mar un layska xoreeyo boqortooyadii Ingiriiska ee nidaamkii maxmiyadda ahaa ee dhulkan joogay.
Ingiriisku wax xadaaradeena oo uu soo farageliyay ma jirto. Wuu ixtiraamay isna, inaguna tiisi baynu ixtiraamnay. Waxaynu ku wada noolayn heshiisyadii aynu ku wada joognay ee markii dambe aynu ku kala tagnay ayaynu ku wada noolay. Asxaabta de waa heshiisyaynu ogolaanay bay ka mid ahaayeen. In la sameeyey local government authority-kii, Lugatoor wixii la odhan jiray baa la sameeyey 50aadkii. Heshiisyo ay sameeyey, dowlad buu sameeyey iyadu ismaamusha. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxamo, wuxuu ahaa prime ministerkii ugu horreeyey ee ku soo baxay nidaamkii dowliga ahaa ee uu inala dhisay, ee aynu ogolaanshihiisa labada dhinacba aynu heshiisa ku ahayn, ee isagana loo barbaarinaya sida dowlad loo maamulo. Tii tababarkii la siiyey markaa ayaa markii dambena inaga ina anfacday markaynu Soomaaliya ka go'nay, inuu Maxamed Ibraahim Cigaal haddana weli baaqi waqtigaa inoo noqdo oo uu dowlad dhisidii uu inala dhiso. Waqtigii uu Maxamed Ibraahim Cigaal joogay, tan iminka aynu ku dhaqanno, heshiisan aynu ku dhaqanno, dowladdan iminka aynu dhisano ayaa Ilaahay markaa inoo suuro geliyay inuu inala dhiso. Waxaasoo waxay ku yimaadeen dagaal kuma imanay, heshiisyo, qoraalyo, nidaam bay ku yimaadeen iyo wada hadallo wanaagsan oo lagula hadlo Ingiriiska oo aan ahayn dagaal, laakiinse heshiisyo cilmi ku dhisan, aqoon ku dhisan, nidaam ku dhisan, oo dabeetana isna uu ogolaado, inaguna aynu ku dhaqanno, isaguna uu inagu dhaqo.
Aqoon-yahankii wakhtigaasi horkacayay halgankii gobonimodoonka ahaa ee ummadda Somaliland waxaa ugu horreeyey abwaano oo ay ka mid ahaayeen Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timcade iyo Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal. Bishii May 25-keedii 1960-kii ayaa wafdi uu hogaaminayo marxuum Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal waxay u kici timeen dalka Boqortooyada Ingiriiska si ay usoo saxiixaan heshiis dhigayay in ay Somaliland xorriyadeeda uu siiyo Ingiriisku taariikhdu marka ay tahay bisha soo socota ee Juun 26-keeda 1960-ka. Wafdigan uu hogaaminayay, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee tegay magaalada London waxay Boqortooyada Ingiriiska ay horgeeyeen waraaqihii ay kaga codsanayeen madax banaanida. Qodobada ku qornaa oo ay ugu mudnayd qodobkan, qodob ka mid ah qodobada ay baarlamaanka Somaliland ay maalmariyeen oo ahaa in lasoo dedejiyo xilliga madax banaanida Somaliland oo wakhtigaasi ku mudaysnayd bisha Disembar ee sanadkii 1960-kii, arrintaasi oo ay dowladda Ingiriiskuna ay aqbashay. Magaalada caasimadda ah ee Hargeysa ayaa waxay noqotay meeshii ugu horreysay ee calanka Soomaaliyeed laga taago dhulka Soomaalida ay degto oo dhan, waxaana xaflad ballaaran oo ka dhacday fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn, xaflad lagu dejinayo calanka Ingiriiska oo muddo dheer ka taagnaa dhulka Somaliland ayaa ka dhacday halka iminka uu ku yaalo masaajidka Ibraahim Dheere ee magaalada Hargeysa. Isla goobtaasi ayaa markii dambena loogu magacdaray maalinta 26-ka Juun.
Saaxirkii kala guure sareeyo manusqaamowa aan siduu yahay eegno kana siibkana saare.
Haddaba shacabka Somaliland oo maalintaasi hantiyey xornimadii ay muddo dheer naawilayeen ayaa ahaa mid ka duwan sidii ay ahaayeen sannadihii iyo maalmihii hore, waxaana jiray dareenno wadaniyadeed iyo hilow loo qabay gaadhitaanka maalintaasi.
Golaha marise
Waxa ay isweydiintu tahay, maxaa caddayn ah ee muujinaya in ay Somaliland xornimadiisa ay ka qaadatay maxmiyadii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii? Waa tan Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo mar kale sharaxaysa arrimaha caddaynta u noqonaya in ay Somaliland iyadu ay dal ah maalintaasi xornimadeeda qaadatay.
Heshiiskii Somaliland markii aynu xornimadeena qaadanaynay, Ingiriiskaa la tegey. Waxaa lala heshiiyey madaxdii Ingiriiska, madaxtooyadii Ingiriiska lala heshiiyey waktigay noqonayso, yaa saxiixaya, yaa imanaya. Boqoradda adeerkeed baa yimid oo matalaya boqoradda. Marka heshiisku lala galay Ingiriiska wuxuu ahaa mid nidaamkaas lagula galay oo markii dambena lagu kala baxay. Isticmaarku ha dhaco, isticmaarku waxaa heesahaas waxaa loo qaadi jiray isticmaarkii Talyaaniga ayay Soomaalidu u qaadi jirtay. Laakiinse inagu mar haddii waktigeena xornimada doonaya inaanu qaadino, heshiiskeena aynu wada saxeexanay, haddii heshiiskeena uu ahaa xornimo aynu ku qaadanayno madax banaanideenna oo aynu kaga baxayno maxmiyadda, heshiis qurux badan buu ahaa. Soomaaliya cidna heshiiskaa lamay gelina, waa la qabsaday. Cidna heshiis iyo xornimo iyo istiqlaal lamay saxeexan, waayo ummad heshiis lala geli karaba may ahayn. Innagu waxaynu haysanaa warqadihii aynu heshiiskeena kaga qaadanay, xornimadeenna kaga qaadanay, gobonimadeenna ku qaadanay 1960-kii, 26-kii Juun ayaynu qaadanay. Dabaaldeg baynu ku qaadanay. Madaxtooyadaa ka timid, boqortooyadaa inoo timid oo inala joogtay. Calan baynu lahayn, calankeenii baa la saaray, calankii Ingiriiska baa la dejiyey. 6 biloodoo dambe inala sii joogeen oo ay weli gacanta ina sii hayeen oo maamulka gacanta ku sii hayeen. Marka waxaan anigu odhan karaa xornimo si qurux badan aynu u qaadanay ayay markaa ahayd. Waxaase nasiib darro ahaa markii aynu heshiis la gallay ummadihii, qabiilooyinkii deganaa Talyaanigu dhulkii uu haystay ee uu ka tegey, aynu isniri dadkaasi waa walaalihiin, heshiis lala galay, kaas ayaa haddaba aynu ku khasaarnay.
Heshiiska dowladda Ingiriisku ay nala gashay Qaramada Midoobey baa laga diiwaan geliyey. Waa kaas isaguna heshiiskii Qaramada Midoobey laga diiwaan geliyey, lambarkiisu waxa weeyaan 374. Heshiisyadaasi waxay sameeyeen maabkaa Somaliland.
Waa maabka ay Somaliland maanta aynu haysanaa heshiisyada uu ku dhisan yahay weeye. Dalka Somaliland wuxuu ahaa protectorate. Shuruucda caalamiga ah iyo rekoorkana way ku qoran tahay inagoo inay Somaliland ahayd dal protectorate ah. Markii lasoo gaadhay 25-kii bishii June, boqoradda dowladda Ingiriiska waxay ku dhawaaqday inay Somaliland tahay dowlad xor ah. Si public ah ayaa waxaa loogu soo daabacay London Gazette, waa Gazettekii London, waa kaas. Waxaa lagu soo daabacay London Gazette in Somaliland ay tahay dowlad xora. Waxaa ku qoran maxkamaddii laga diiwaangeliyey aqoonsiga Somaliland. Waxaa lagu soo daabacay oo kale mid la yidhaahdo Baltet Gazette oo official ah oo iyadana London ka soo baxday, oo macal maxkamaddii baa ku qoran Somaliland markaa madax banaanideeda laga diiwaan geliyey. Waxaa kaloo ku soo baxday Edinburgh Gazette, iyadoo markaa madax banaanida Somaliland ay ku qoran tahay iyo meeshii laga diiwaan geliyey, maxay maxkamadeedii.
Dhanka kale, muddadii ay bulshada Somaliland ay guumanimadooda u dagaalamayeen, waxaa dhanka kale ay sameeyeen hanaan bulshada ee caalamka ay u muujinayaan in ay bulshadani ay tahay bulsho bisil oo la jaanqaadaysa wadamada dunida. Waxay aasaaseen hanaan xisbiyo badan, saxaafad xor ah oo isugu jiray idaacado iyo wargeysyo.
Gobonimo doonku wuxuu ku bilaabayaa markii local government la sameeyey 50, markii dagaaladii laga soo noqday ayay Somaliland ku dhalatay inay ismaamuli karaan. Markaasay ku dhalatay oo markaasaa local authority-gii la sameeyey, markaasaa baarlamaankii Somaliland la dhisay, markaasaa baarlamaankaas uu ka soo dhashay noqotay wixii saldhigga u ahaa Somalilandii xorowday. Marnaba Soomaaliya intaamay soo marin, Somaliland se way soo martay. Waa la heesi jiray, of course. Marka tartan la galo ama xorriyad la doonayo, gabayaa jiray, heesaa jiray, xisbiyaa jiray, NF waxaa jiray, naftaa jirtay, waxaa jirtay SNM baa jirtay, SNL baa jirtay. Marka dabcan waa la tartamaya. Idaacadihii ugu horreeyey waxay ahayd Somaliland, waxay ahayd relay station bay ahayd East Africa, Berberay ku taalay, Raasigay ku taalay. Marka BBC gu halkaasay relay station usoo diri jirtay, halkaasaa markaa laga sii faafin jiray East Africa inteeda kale looga sii diri jiray. Waxaan ku celinayaa mar kale, waxay ahayd nidaam wanaagsan oo dawliya oo qurux badan oo kale xishood leh oo is-ixtiraam leh. Marnaba wax aan heshiiskeena ku jirin Ingiriisku inaguma dhaqin, waxaan heshiiskeena ku jirina kulamaynaan kicin. Marka Cadan markii uu ka kicayey, waxaa jira dagaalaa jiray, waa la isqarxin jiray, waa la dagaalami jiray. Talyaanigu markii uu Soomaaliya ka tegay dagaalaa jiray oo dhagax tuuraa jiray oo fallaadhaa la isla dhici jiray oo isna xabaduu la dhici jiray. Ingiriisku qalinka iyo afka iyo dooda ayaynu markii horena isku raacnay, markii dambena ku kala tagnay. Taasi waxay kutusaysaa xadaaradda ummadda Somaliland ku nooshahay ay leedahay bay kutusaysaa, ay markhaati ka tahay bay kutusaysaa. Taana waxaan rabaa in lasii xoojiyo, la ilaashado, lasii kobciyo.
Sidee ayay u bilaabmeen dhaqdhaqaaqyadii ku salaysnaa aqoonta waayo aragnimada ay wadeen aqoon-yahanka iyo waxgaradka xilligaasi ee hogaaminayay dhaqdhaqaaqa aqoonta iyo khibradda ku hubaysnaa?
Waa run, iyada qudheedu mar labaad wadcigaa jiray ee ahaa in uu soo baxo dad indheergarada oo aan, maxaan ku dhahdaye, gumaysiga hubkiisii kula dagaalamaya. Macnaheedu sidii gumaysigu u dhaqmayay ee ahaa in xeerar jiraan, in baarlamaan jiro, in, maxaan ku dhahday, dad ummadda u hadashaa jiraan, in salaadiin iyo dad dhaqan ummadda u hadashaa jiraan, intaasoo dhan oo uu u ogolaa Ingiriisku inuu aaminsan yahay inay yihiin sida iyaguba u dhaqmaan reer galbeedku, macnaha nooca dowladnimada, ayaa waxaa soo baxday dhalinyaro waxbaratay, la shaqaysay, qayb ka noqotay, maxaan ku dhahday, shaqadii dowladnimadii. Marka waxay sameeyeen habkiisii bay kula dagaalameen. Iminka haddaad eegto Radio Hargeysa oo kale, sida uu ku yimi Radio Hargeysa, wuxuu ku yimi marka la arkay Masar wixii ka socday, Ingiriisku meel kale oo uu Soomaalida kala hadla buu doonayay. Marka isagaa dantiisa watay inuu iska caabiyo Jamaal Cabdinaasir iyo arrinkii socday faraha badnaa ee ahaa dhawaaqa baxaya.
Idaacaddii Sawtul Carab.
Ayay ku timi. Laakiin markii dambe maxay noqotay? Hubka aynu kula isagoo isagu haysta oo maamulaya hubka ugu weyn ee lagula dagaalamay Radio Hargeysa oo gacanta uu Marka waxaan uga jeedaa Waxay isku dayeen dadkaasi inay habkii uu isagu u dhaqmayey dowladnimada ahaa casriga ahayd inay kula dagaalamaan.
aad uu ku hayay.
Waxaa aasaasay markaa ugu horreeyey maxmiyad, urur la yidhaahdo Somali National Society. Macnaha waxay ahaayeen intellectuals isu yimi, ka doodaya oo leh gumaysiga uu naga baxa. Marka dambe wuxuu noqon doonaa Somali National League, SNL buu noqon doonaa. Laakiin marka hore Somali National Society wuxuu ku bilaabmayaa dee dad isu yimi oo isku maaragtay fikirahoo indheergaradahoo meel wada fadhiisto, doodo oo abwaan ku jiro oo siyaasi ku jiro oo aqoon-yahan kale ku jiro ayay ahaayeen, dhalinyaro ku jirta bay ahaayeen. Marka dambe SNL buu noqonayaa, Somali National League buu lagu diiwaangelinaya, laakiin marka hore wuxuu ku dhalanaya marka xisbiga uu noqonayo. Waxaa jira NUF, Somali National Front ayaa jira, Somali Unity Front baa jira. Ururadaasi markay dhalanayaan siyaasadda ahi laba wax bay u dhalanayaan. Kow, in taguudo ah in xorriyadda la helo. Talabaadoo ah in ay dimuqraadiyaddu macnahay leedahay ku saleeyaan inay iyagu baratamaan, inay kala kaxaystaan dadka oo in a positive way dadka ay u kala kaxaystaan oo dabeedna ay maxmiyad kasta sida ururada siyaasiga ahi ay yeeshaan. Marka waa halka dimuqraadiyadna aasaaskeedu ka imanaya. Sababta iminka Somaliland ay ugu guuleysanaysaa inay multiparty systemka ama dee habka xisbiyada badani ay uga hergalaan waa wax ku ka aasaasan oo ku salaysan nooca dowladnimo ee hore loo soo arkay.
oo hore loo soo
Marka ururadaasi waxay samaynayaan, dadkay kala hadlayaan khayriyada, dadkay ku baratayaan marka hore inay kala helaan awood fara badan. Waxay soo saarayaan wargeysyo af Carabi kusoo baxa, af Ingiriisi kusoo baxa, qaarkood af Soomaali aan dee lahayn calligraphygii maaragtay ayaa lagu soo saaray si dadka loo gaadho. Laakiin maadaama aynu oral society aynu nahay, waxay adeegsanayaan gabayga maansadeenna, waxaanay adeegsanayaan raadioga. Waxaa cajiiba dee heesta ay ama BBC kusoo galaysay muddo dheer ee marka hore raadiyo Hargeysa ku dhalanaysa waa heesta anti-colonialka adduunka ugu sarreysa. Ingiriisku 50 sannadood bay sii daynayeen oo weli muusiga ay sii daynayeen iyaga oo aan daadin. How powerful, siday u awood weynaa ereyga dadkan dhawaaqaya dhulkooda.
Iyaga lagula dagaalamay.
Iyaga lagula dagaalamaya. Marka xadaaradaasaa jirtay. Nasiib darrada waxa weeyaan xadaaradaasi markaa ay dhalanayso waa ta aasaaska oo ah in aynu 1960-kii 26-ka Juun aynu xorriyadda helo, laakiin horaantii kontameeyadaba xorriyadda waynu haysanaa.
Markii ay bulshada Somaliland heleen xorriyadda Somaliland, sidee ayay bulshada caalamka u arkaysay dalkan cusub ee kusoo biiray bulshada Geeska Afrika? Saxaafadda caalamkuna sidee ayay u tabisay dhacdadaasi? Waxaa su-aashaasi weydiinay Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa.
Runtii adduunyadu waxay u aragtay kow dal kale oo adduunyada kusoo biiray. Marka cid alaaliya cid kasta oo xorriyad qaadata oo dabeedna kursi ka heli doonta UN-ka oo qayb ka noqon doonta adduunka, sidii loo soo dhaweynayay si lamida baa loo soo dhaweeyay, oo dalalka kale ayaamaha qaatay sidii loo soo dhaweeyay baa horta loo soo dhaweeyay. Laakiin waxa exceptional ahaa oo innaga inoo gaarka ahaa, waayo nooca dowladnimo ee sanadihii ka horreeyey iyo xisbiyada tirada badan leh iyo sida ay reer galbeedku u arkayeen inay tahay habka dowladnimada ugu wanaagsan oo ah habka xisbiyada badan, ayay Somaliland kaga horreysay dalal kale oo fara badan oo Afrikaan aada goone. Macnaa nooca dowladnimada ayaa aada loo soo dhaweeyey. Marka 34 dal ayaa habeenka aynu xorriyadda qaadano ilaa iyo 48-kii saacadood ee ka dambeeyey waxay aqoonsanayaan, waayo waxay soo dirayaan telegram, waayo telegramadii qaarkood halkanay ku jiraan, way noo document garayseen. Waxay soo dirayaan maaragtay inay hambalyo Aqoonsi, waayo hambalyadu waxa weeyaan waa aqoonsi.
Dhambaalo hambalyo ah.
Marka dal cusub oo soo biiray waxaa maaragtay marka aad bay u
Waa aqbalaad
u aqbalayaan. Adduunyadu aad bay soo dhaweynaysaa. Laba dhinacba saan sheegay way soo dhaweynaysaa. Midna waxa weeyaan taa adduunyadu dhan dadkii cusubaa soo kordhay lagu soo dhaweynayo. Marka ayaamaha xamaasadii xorriyadda ay qaadanaysa Africa ayaa jirtay oo kala mid ahay, oo maalintaasaynu dad la qaadanay, iska daawa marka sanadka marka laga bishaasaynu dalal fara badan aynu la qaadanay. Arrinka laakiin ka muhiimsanaa wuxuu ahaa in aynu nooca aynu isu xukumaynay ee dowlad dimuqraadiyadda ah ee reer galbeedku markaa ila iyagaa guuleystay oo adduunyada ciddii guuleysataba talise ay u arkayeen dal kale oo dimuqraadi ah Oo xisbiyo badan ku dhaqmaayo, oo doorasho ka dhacayso, oo baarlamaan leh, oo kala dambeyn leh, ay aad bay soo dhaweeyeen. Marka waxaa soo dhaweeyey 34 dal oo shanta ka mida ee Security Councilka fadhiya ay ka mid yihiin, and that's the most important information, maaragtay. Marka adduunyada aad bay soo dhaweysay, saxaafadda adduunkuna aad bay wax uga qortay runtii. Sidaasi leeg 6 cisho kadib saxaafadda adduunku iyadoo la yaaban oo title-ada bixinayaan waxaa ka mid ah "Dalkii xorriyaddiisa iska tuuray, qaadan waayey." Sidaas si leeg bay iyaguna ugu qorayaan wax 6 cisho kadib oy la yaabayaan. Marka aad baa loo soo dhaweeyay.
5 maalmood kabacdi waxaa dhacay israacii lagu hungoobay Julaay 1-deedii 1960-kii, kaasoo sababay hagaardaamooyin aan la mahadin, dadkii reer Somalilandna ay qaaday jibbada Soomaali jacaylku. Haddaba maxay ahaayeen dhibaatooyinkii ka dhashay israacii Somaliland iyo Soomaaliya?
Waxaase nasiib darro ahaa markii aynu heshiis la gallay ummadihii, qabiilooyinkii deganaa Talyaanigu dhulkii uu haystay ee uu ka tegey, aynu isniri dadkaasi waa walaalihiin, heshiis lala galay. Kaas ayaa haddaba aynu ku khasaarnay. Kaas ayaan heshiisyo qoraala aan marnaba meel la oolin. Kaas ayaa keenay in ummadihii aynu la wadaagnay aynu israacnay, israacna israaca la rabnay, aynu isafgaran weynay. Marka iyagii loo kala turjubaano oo iyagii iyo inagiina laynoo kala turjubaanay, dhaqanadoodii ay ahayn toddoba sideed dhaqamo oo kala duwan, inagu mid keliyaanu lahayn qurux badan. Dhaqamadoodii baynu la heshiin kari weynay, dhaqamadoodii baynu afgaran weynay, afafkoodii baynu fahmi weynay, nidaamkii ay ku dhaqmayeen ba inuu cuntami waayey. Waxay inagu qaadatay 31 sannadood ba inagu qaadatay inaynu wixii aynu degdega u gallay aynu haddana ka soo noqono. Iminka oo aynu ka go'nay, waxaa nasiib daraa inay weli ku faanaan inay iyagu ina leeyihiin, Somaliland leeyihiin. De iyagii baaban islahayn oo wax lagu qoslo weeyaan. Iyagii baan islahayn, iyagii baan caasimadoodii gacanta ugu jirin, iyagii baan goboladoodii gacanta ugu jirin, iyagiibaa goboladii ka mid ahaa ay kasoo gogo-een. Maanta barigaa qolada degan, barigaa Soomaaliyada degan, dee Soomaaliya federaalka shuqul sooma laha, waxba ma wadaagaan. Kuwa Kismaayo joogaa wax ma wadaagaan, kuwa Baydhabo joogaa wax ma wadaagaan, inta Xamar Muqdisho degan baaban wax wada wadaagin.
Muxuu yahay kala duwanaanshaha u dhexeeyey 1-dii Julaay 1960-kii ilaa iyo 1990-kii oo aynu ka mid ahayn dowladdii burburtay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo muddadii ka dambeysay maalintii aynu dib ula soo noqonay xorriyaddeena luntay ee 18-ka Mey 1991-kii?
Xadaaraddu waata dee gobonimadeenna weeyaan. Waxaynu kaga duwannahay Soomaalida kale waa xadaaradda aynu leenahay keliya ee aynu giddi wada ixtiraamno, ee ku dhisan tii soo jireenka ahayd ee ummaddeenu ay soo lahayd. Marka ummadda waxaan leeyahay hambalyo. 18 May waa sanadkii 34aad ee aynu ismaamulaynay, ee ka mid ah 65-ka sannadood ee aynu xorta ahayn, ee aynu ka qaadanay Ingiriiska xornimadeennii. Waayo xornimo mar keliyun baa la qaataa, markaana Ingiriiska aynu ka qaadanay. Soomaaliya nidaam baynu wadaagnay, nidaamkii baynu ku heshiin weynay. Waxoodii, xadaaradoodii iyo dhaqankoodii baa keeni ka duwanaaday, wuu noo cuntami waayey, dagaaluu keenay. Afar 31 sano dabadeedna waynu kala aynu wada joognay, waanu kala nimid. 34 sanoodna iminka waynu kala maqnay. Marka intaynu Soomaaliya kala maqnayn iyo intaynu Soomaaliya wada joognay, intaynu kala maqnayn baa badnayd, ayaa badan. Waxaanay ahayd intaynu kala maqnayna inta keliya ee Somaliland horumar sheegan karto. Horumarka keliyanu sheegan karaa waa markaynu Soomaaliya kasoo go'nay, aynu dalkeennii dhisanay, ee ummaddeennii waxbarnay, ee dekedaheennii kobcinay, ee magaalooyinkeenii kobcinay, ee jaamacadaheennii samaysanay, eenu cisbitaaladeenii dib u dhisanay, eenu magaalooyinkeenii dib u dhisanay, ee dadkii dabad joogay iyo dadkii dalka joogay ay isku xidhmeen, ay iskaashadeen, ay wax wada qabsadeen, ee calankaa keliya aynu leenahay tawxiidda leh aynu u wada hoggaansanay. Waa waxaad ummaddeenu u kobcayso, waa waxaa Soomaaliyana u kori weyday, way nidaamkii baanay lahayn. Marka waxaan leeyahay hooyo hambalyo.
Hambalyaan ummadayda Somaliland u wada dirayaa. Waan u hambalyeynayaa sida wanaagsan ee waddankeena aynu u wadno, inay sidaa iyo si kasii wanaagsan haddana aynu u wadno ayaan jeclaan lahaa. Meel wax uga soo wada jeedno, cadowga meel uga soo wada jeedno, horumarkeena gacmaha iska qabsano, martida inoo timaada xadaaradeenna tusno, quruxdeenna tusno, nidaamkeenna tusno, soo dhaweynteena aynu u fidino ka inaga mutaysta. Ka wax xun inoola yimaadana albaabada ka xidhano. Waxaad yeelaysaa kelmaddii jaallaan isticmaalayaa, jaalle kanu kuu cuntamaya, jaalle meel kala doono. Marka waa Ilaahay mahadii, dal wanaagsan oo lagu faanaynu leenahay, ummad isjecel ayanu nahay. Ilaahay kalgacaylkeena Ilaahay ha noo sii adkeeyo.
Candhadii.